Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetin walaalima fiicantiin, soo dhawaada. Waa maalin kale, qiso kale, insha Allah. Iyo walaasha Sara Family, waxaan rajeynaya fiicantiin, inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah siiya, inta murugaysan Ilahay murugada ka dulqa, insha Allah. Soo dhawaada. Qisadeennan maanta waxaan ka bilaabananaa saa sawir kusoo aragteen. Gabadhan waa reer Suuriya, Suuriya kasoo jeeda. Magaceeda waxaa la yihahdaa Amla. Waa dadkii 2013-kii markii ninka Suuriya haystay ee hadda la riday cararay uu dadkiisa xasuuqayay. Gabadhan waxay ku dhalatay wadanka Suuriya, qaar ahaan magaalada Dimishiq koonfurteeda ayay ku dhalatay, ku kortay. Markay 6 sano jirtay waxay u guureen Suuriya, halkaasay deganaayeen. Halkaasay aabaheed wuxuu ka furtay meel tima jara ah oo timuhu jari jiray, iyaduna dawaar yar bay markii dambe ka bilowday. Nolol yaroo iska caadiya bay iska haysteen oo aabaheed uu timaha ka shaqayn jiray, iyaduna ay dawaar ka shaqayn jirtay, aabaheed ku caawiyi jirtay. Markii uu qabsaday ninkan Fataax Casiis la yiraahdo Masar haysta hadda ee ciidanka ah uu afgambiga ku qabsaday, wuxuu sameeyey dadkii masaakiinta ahaayoo dhan. Wuxuu, waad ogeydeen, dadki waxna wuu laayay, waxna maxay guryihii baa laga dumiyey, meeshii baa laga burburiyey, adigu waa la barakiciyey. Kadibna wadankoodii bay kusoo noqdeen mar labaad Suuriya, halkaasay deganaayeen 2000 iyo markii dambe oo uu ninkan dadka leynayay uu bilaabay inuu dadka xasuuqo, ayay waxay sameeyeen haddana inay inantii dib ugu laabatay Masar. Masar bay joogtay meelaha 3 bilood. 3 bilood markii ay joogtay waxay waxaan go-aansaday inaan tahriibo oo aan ka tago wadanka Masar. Masaari mukhalisiin oo tahriibayaal, tahriibayaasha qaada Masar. Berigii hore dadka waa laga tahriibi jiray, laakiin hadda dee way isbedelay wadankii. Ayaa waxay tii kaxayiyey baday. Markaa badan Mediterraneanka meeshaasay geeyeen, magafayaashaasay u geeyeen Libiya. Libiyaankiibaa waxay tiri lacag bay ka qaateen badan, adigu aabaheed baa lacagtii u diray. Kadibna badii bay gashay. Badii waxay tii waxaan ku jirnay 4 maalmood iyo afartoodii habeen. Badii markaan saa u galay, anagoo 500 oo qofa oo ajunabi iyo Suuriyaan wax walba isku jira, ajunabiya oo tahriibayaala, ayaa markaan badda dhexdeedii marinay, doontii waxay tii way harqantay, naqaskiiba wuu ka baxay, shidaalkii yaran wuu ka go-ay. Adigu halkaasaa dhibaata noogu qabsatay. Halkaasaanu 4 cisho iyo afartoodii habeen ku jirnay. Kadib waxay dadku waxay noqdeen wax dhintay, wax iska tuuray meeshii naqaskii ku dhago xamili kari waayey, iyo wax maxay ahayde weli kusii jira, iyo qaar doonta dhexdeeda ku dhinta. Anigu laakiin waxay tii waan iska saarnaa. Gabadhu 19 sanay ahayd markaa, 19 jir bay ahayd. Waxaa kaloo la saarnaa nin ay wada sheekeysan jireen oo ay ku talagaleen inay markay nolol fiican helaan oo amniya ay maxay ahayday ay isguursadaan. Kadib waxay tiri markii aan noloshaa galay, markaan dhibaatadaas nagu dhacday ee doontii harqoontay, waxay tiri dadkii waxna way madheen, waxna meeshii bay jiifaan. Anigu laakiin waxay tiri doontiina iskamaan tuurin. Waxaan lahaabay tiri, yani waxay ahayd dadkan dabaasha yaqaana, xoogaa dabaala, in yaro dabaala baan aqaanay. Dabaashaydii baan sameynayay markii doontu buuxsantoba, dabaashaydaan sameynayay, laakiin doontu way nala harqasanayd oo marba dhinac bay isaga socotay. Adigu waxay tiri 4 cisho afartood maalmood kadib waxaanu aragnay markab noo jira ilaa 20 kilomitir oo ganacsi, maraakiibtan ganacsiga badda mara ah ayaan. Markaa waxay tii markab baanu ku aragnay meel 30 kilomitir noo jira. Markabkii markaan aragnay, maryahaan u taagnay, waanu gacantaan u taagnay. Adigu xagga iyagu usoo baydhay markabkii. Waxaanu islahayn de markabku idin caawin doonaa oo maxay hayday meeshuudi ka kaxayn doonaa. Markiuna arkay inaan tahriibayaal nahay, gebigeygba doontii jiidh buuna jiidhay. Kadib doontii xaga kale iska rogtay. Adigu nama wada jiidhin, laakiin dhinacuu naga jiidhay oo xoog buu noo riixay, xoog buu xawaarihiisa u dheeray. Kadibna way dhacday doonti meesha, ilaa walba kharaab baheed, way haraqsanayde. Kadib waxay tiri dadku waxay noqdeen wax dhintay, wax walba meyd ahaa meesha saarnaa oo sii daatay, iyo intii xitaa meesha saarnayd way daadatay. Aniga iyo dhowr qof oo kale ayaa ku dhegnay doontii oo maxay hayday xarig doonta kamid ahaa ku dhegsanayn, oo Ilaahay uuna badbaadiyey, Ilaahayna uu nagu sugay inaanu halka ku dhegsanaano. Sidii anagoo ah ayaa maalintii dambe waxay tiri waxaanu aragnay haddana markabka leyrhkiisii baa noo baxay habeenkii, habeennimadii, waqtigii habeennimada ahayd. Kadib markabkii baa waxay tiri adigu iyo helicopter way noo timi. Markabkiina wuuna soo dhaweeyey, wuu noo yimi, meeshii wuu naga soo qaaday intayadii oo ceeriguna keenay. Ceerig markuuna keenay, helicopter baa noo timi. Helicopter baa sida noogu qaaday oo si noogu badbaadisay.
Waxay tiri nolosha aan kala kulanay, yacni waxaan islahayn waxaad galaysaa nolol maxay hayday fiican, laakiin nolol cadaabaanu sii maray. Sidoo kale markaan magafe maranay iyo markiiba toos umaanaan bixin, waxaanu kala kulanay tacadib, kubsi, dhibaato, rafaad, tii baddan iyo tii magafe iyo tii kale aanu sii marnay, dhibaato aan dhammaadba lahayn ayaan la kulanay. Waxa igu aadka igu murugooda badan waxay ahayd qof waliba wuxuu lahaa waalidiin baa nala socday, caruura wata, caruurta iyo waalidka, ilmo kasta, aabe kasta ama hooyo kasta waxay lahaayeen: "Walaalayaalow, marka aan dhinto, haddaan anigu dhinto oo caruurtaydu hadhaan oo aa wadankaa tagtaan, caruurtayda cidlaha kaga tegin, fadlan, fadlan, fadlan caruurtayda qaato." Waxay igu saameynta badnaabay tii aabe iyo hooyo laba ilmood oo yaryar wata, ilmo yaroo 6 bilood jiray iyo ilmo 7 sano meelahaasa ayaa igu saameyn badnaa, aada igu adkeeyeen ilmahooda ilaaliyo oo aan cidlo kaga tegin. Kadib waan isku dayay markii ay dhinteen iyagii caruurtii ayaa nolosha ku dambeeyay bay caruurtii. Marka waxay tii waxaan isku dayay inaan badbaadiyo oo aan biyaha ka shubo oo aan caawiyo oo aan maxay ahayd kor u qaado, waayo aniga waxay caawiyeysay dabaalo yar baan aqaanay, in yaroo dabaale baan aqaanay, intaa yar dabaashaabay caawiyeysay. Ilaahayna wuu caawiyayo, dee waan taydi baanay noqon, dabaasha aan aqaanin way caawiyeysay, aan maxay ahayd kor ugu baxay marba adigu ilaahayna way caawiyayo, dee taydi waqtigayga baanay dhamaan alla dilaa dhintay. Adigu waan isku dayay inaan badbaadiyo, laakiin alaasaf ma badbaadina, way dhinteen. Anoo arkaybay dadka nafta ka wada baxasay oo ay sidii ku go-een, sidii baanay ku ay reerkii igu lahaa caruurtayada ilaali, iyagii caruurtoodiiba sidiiba isku lahaa. Waxaa jiray oo kale nin ay wada sheekeysan jireen oo isagana Suuriyaana, oo xitaa aanu ku ballansanay in aanu markaan xaggaa tagnay nolol fiican helo aanu isdhisano, laakiin mabaan xasuusan nolosha. Markii aan waxay aan beriga yimi aan ogaaday inaan badbaado, aan anigu noolahay, ayaan ninkii raadiyey. Kadibna waxaan ka daydayay dadkii badda soo tuurtay, kuma jirin, baddii baa laqday oo sidiibuu isaguna ku tegay. Yacni sheekadan waxa qisadan waxaan ka barananaa, qisadan horta saameyn aada bay igu yeelatay wallahi. Ilaahay horta wadankeena haynoo badbaadiyo, ilaahayna hainooga dhigo wadankeena nabad, waayo waxaad sharaf ku leedahay waa wadankaaga, waxaad cid ku tahay waa wadankaaga. Haddaad dowlad leedahay xitaa magafu si kuma wada dhaqmayo bay yahday ayaa qoraalkeeda ku jiray. Oo haddaad dowlad leedahay waxay tahay dadka dowladaha kasoo jeeda xoogan iyo dadka kale si uguma wada dhaqmayaan. Dadka aan daciifiinta inaga oo kale, Yamaniinta oo kale, way ciqaabaan, laakiin dadka dowladda laga yara baqo leh listi way u yara naxariistaan. Marka aad tahriibayso ama aad go-aan qaadanayso, intaanad go-aanka qaadan, horta go-aan kastoo adduunyadan aad qaadanaysid waxay u baahantahay inaad marka hore ka fikirtid, inaad marka hore Ilaahay la tashatid, inaad maxay hayday yani aad si degan u gashid oo aanad ku degdegin oo aanad markiiba hare ugu dhaqaaqin, ee aad waxa maxay hayday marka hore aad miisaanto maxaa dhib kaaga iman karaa, meesha tegaysa waa sidee, maxaa kugu soo bixi karaa aad hadhow ogeyn. Waxay u baahan yihiin falaqeyn dheer. Dhibaatada adduunyadana waxay u baahan tahay inaad noloshan adduunyada, yacni hadduuna qofku adkaysan lahayn oo aanad noqon qof adkaysan leh, kama baxaysid. Hadda waaliba kugu dhacay ama waxaad noqonaysaa qof nolosha ka dhacay ama maxay hayday xanuunaa kugu dhacaya. Laakiin adduunyadan Ilaahay wuxuu inoo keenay inuu itixaan, yacni aan inagu itixaamo oo maxay hayday inaanu kasoo bixi karno iyo in kale. Adkaysi bay u baahan tahay noloshu. Markaad nolosha aad gelaysid, mar waad xanuunsanaysaa, mar waad farxaysaa, mar maxay hayday waxaad la kulmaysaa nolol yaro mutawasada, mar waad gaajoonaysaa, mar yacni marba waa si adduunyadu waa Ilaahay baa sidan u abuuray. Laakiin mar walba waxay u baahan tahay inaad adkaysan la timaadid. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, maal ku siiyona, aanad ku fusuqin. Haddii Ilaahay xanuun kuu keeno oo gaajootid oo dhibaatootidna, aad ku samirtid, Ilaahayna aad baridid, dadaashidna. Waayo markay dadaashay gabadhaa yari ay maxay hayday, xitaa gaaladaba ka yaabay gabadhan yar aad buu yahay, 19 bay ahayd gabadhan yar ee maxay hayday intaasoo tacaba soo martay. Iyagu dama aaminsana Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin kartideedu badbaadisay. Laakiin dee Ilaahay baan dilin oo teedii baan dhammaan. Laakiin waxay na tusaysaa mar walba qofku markuu dadaalo, maxay hayday, xitaa haddaad si kasta xanuunsanayso, mar walba markaad dadaashid aad la timaadid wax, inuu Ilaahay ku garab gelaayo oo aanad mar raba dhulkaas dhigin, noloshana aanad ka quusan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.